Waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacaala dadka aqoonta leh, cilmiga leh ayuu markhaati gashaday. Wuxuu markhaati uga dhigay shay laga markhaati kaco, shayga ugu weyn oo towxiidkiisa ah. Wuxuuna la xidhiidhiyey markhaati furka malaa'igta iyo Allah markhaati furkiisa iyo malaa'igta markhaati furkeeda ayuu wuxuu la xidhiidhiyey ahlulcilmiga markhaati furkooda. Macnaha waxay tilmaamaysaa mansilada iyo booska Allah tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyey. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Yacni markhaati furkiisa iyo kii malaa'igta wuxuu ku saddexeeyey midkii dadkii cilmiga iyo aqoonta xambaarsanaa. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka fadilay dadka intooda kale, ma simin ayagiyo dadka, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aan muxuu ahaayey aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ma sinna weye. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala kuwa aan aqoon u lahayn cilmiga shareecada iyo diintu cilmigay la timid ee xagga Alla ka yimid, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay dad indhala oo kale, dad indhala oo iska hagabsanaya oo muxuu ahaayey aan indhihii xataa ay wax ku arki lahaa aan lahayn ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay, sida Qur-aanka kariimka Rabbi ku tilmaamay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. War cid wixii aad Alle xaggiisa uu soo deji ka yimid oo Alla soo dejiyey oo xagga Rabbigaa ka soo degay, cidda aqoonta u leh ma waxay la mid tahay cid indhala oo kale? Yacni waxa weeye ruuxa aan wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, waxyigii soo degay, kitaabkii qur-aanka ahaa, sunnadii nebiga, culuumtii laga qaatay ee laga fahmay, cid aan aqoon u lahayni waa ruux indhala weye. Ruux indhalana waad garanaysaan noloshiisa, waa ruux iska hagabsanaya, waa ruux iska gebi dhaclaynaya, waa ruux qiyaas iyo isaga nool, muxuu ahaaye male isaga nool weeye. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyagana ammaanay. Cilmigaa dadka waayeyna Rabbi tabaaraka wa tacaala ee jaahiliinta ana aad iyo aad baa sifaad xunxun loogu sheegay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi fi lqur'aani alkariim, Alle tabaaraka wa tacaala shayga keliya ee uu ku yidhi Alla weydiisay inuu kuu siyaadiyo waa cilmiga shareecada. Waa waqul rabbi zidnii cilmaa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sharaf intaasaa ugu filan cilmiga shareecada, maxaa yeelay haddiiba Nebi Maxamed la amray inuu Ilaahay weydiisto siyaado cilmiga ah, ii siyaadi, wuu haystaa laakiin ii siyaadi. Waad garanaysaan qisadii dheerayd ee dhex martay ee Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo Nebi Muuse kama fii saxiixi Albukhaari wakayrihi reer Bani Israa'iil buu ka dhex istaagay, kadibna hadal buu u jeediyey. Kadibna nin baa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: Muusow, reer Bani Israiil, yacni dadka dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan? Muuse wuxuu yidhi: anaa ugu cilmi badan. Arrintaasaa lagu imtixaanoo imtixaan ka dhashay. Kadibna Rabbi wuxuu ku yidhi: Muusow, waxaa jira addoon addoommadayda ka mida oo dhulka joogoo kaa cilmi badan. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allow, seen ugu tegi karaa? U fiirsada, waa ka marka jidka dheer maray ee Khadir u tegey ee qisadooda Suuratulkahfi lagaga sheekeeyey, ee jidkaa iyo safartaa ay galeenna rafaad badan bay kala kulmeen, sida Qur-aanka kariimkaba Rabbi ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Yacni qadadii, cuntadii inoo keen, dhib badan baan la kulan, waa rafaadnaye, safartan waa ku rafaadnay, bal cuntadii keen buu leeyahay, yaani fatihiisii u adeegayey. Marka meesha waxaa ka muuqata cilmiga loo rafaado ee loo dhibaatoodo. Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, yacni waxa weeye hal xadiid oo uu maqlay oo uu damcay inuu saxaabi saxaabadii nebiga ka mida ka hubsado, yuu bil kaamila Shaam ugu sii intuu gaadiid qaatay oo neef geela iibsaday ayuu jid dheer u galay. Bil buu sii socday, bilna waa soo socday, hal xadiid buu soo hubsanayey. Cilmigaa qiimo la lahaa oo muxuu aha waxay garanayeen qadarka iyo qiimaha uu cilmigu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa khasisay cilmiga iyo ehelkiisa, oo wuxuu ku khasisay inay dadka mu'miniinta sad la dheer yihiin. Iimaanka guud oo Ilaahay mu'miniinta ku kor yeelo ku doortay ayaa haddana si khaasa Allah wuxuu usii doortay dadka cilmiga iyo aqoonta diinta xambaarsan.
Sida Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah darajaad buu u kor yeelay mu'miniinta. Markii mu'miniinta la sheegay oo caam ah ayaa si gooniya waxaa loo khasisay kuwa cilmiga xambaarsan. Yacni ta hore way galeenoo aamanuu way galeen, waaladiina uutul cilma haddana gooni loo sheegay. Waa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhaahdaa, waxayna tilmaamaysaa mudnaan khaasa iyaga la siinaya. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ugu sita wey, dadka ugu akhyaarsan weeye, dadka Ilaahay ugu jecelyaha addoommadiisa weeye. Sidaas daraaddeed baa markii Ilaahay damcay aabbaheen Aadam in fadligiisa la muujiyo oo malaa'igta loo muujiyo fadliga Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waad garanaysaan qisadii dhowr meelood qur-aanka ku timid, Suuratulbaqara bilowgeeda ku soo aroortay, markii malaa'igta Alla uu yidhi u sujuuda Aadam oo ay weydiiyeen su'aal ay weydiiyeen, Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu ku qanciyey inuu muujiyey Aadam muxuu ahaayey fadligiisa. Fadligaana laguma muujinin jago iyo kursi, xoolo badan iyo adduunyo, magac laguma muujinin, laakiin waxaa lagu muujiyey cilmi baa lagu muujiyey. Wacallama Aadama alasmaa. Malaa'igtu markaasi waa kuwii markaa kadib u sujuuday markii uu macallin u noqday. Sidaas daraaddeed cilmigu waa cilmiga, waa midka bini aadamka sharafka u yeela ee qiimaha u yeela weeye aakhriya adduunba. Maxaa yeeley cilmigu waa nuur, waana nolol weeye, jahliguna waa geeri iyo mugdi weeyaan. Sidaas daraaddeed baa Ibnuqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shar oo dhan jahli baa asal u ah, khayr oo dhanna cilmi baa asal u ah. Xaqiiqaduna taa iyadaa wey. Qiimo ma laha walaalayaal adduunyadu. Waayahan dambe dhibka jiraayo wuxuu yahay caalam iyo wakhti waxaan joognaa ee yacni wax weye maadada la caabudo oo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadariyey oo uu qiimeeyeyna ee la qiimo tiray, wixii aan qiimaha lahayn oo liitayna xoogga la saaray. Caalam waxaan joognaa ee bini aadamku uu iska noqday Cabdu dirham wadiinaar, ee dirhamka iyo diinaarka iyo muuqaalada adduunyada iyo kuraasta iyo xilli la qadariyo oo la caabudo, heer in la caabudo ay gaadhsiisan tahay ayaynu joognaa. Sidaas daraaddeed baa wixii Ilaahay qiimeeyey oo sharafta lahaa ayaa dadku ka sii socdaan oo aad iyo aad loo gacan bidixeeyey. Laakiin waxaad ogaanaysaan muxuu ahay, xaqiiqadu waa xaqiiqo xataa haddii laga tago, khayrkuna waa khayr xataa hadday dadku ka jeesadaan oo laga wada tago isma beddelayo. Xumaantiiyo sharkuna waa shar, wixii liitana waa liitaa xataa hadday dadku ku wada daataan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay, muxuu ahaayey inoo Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, muxuu ahaay, khabiith waa khabiith walow acjabak, haba ku yaabgeliyo, si kasta hadduu u badan yahay shayga xunna waa xun yahay, shayga wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Hureyra Tirmidi soo saaray waa kii lahaa: addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah aw caalim wa mutacalim, ilaa dikru llah wamaa waalaahu wa caalimun wa mutacalim. Bimacnaa wax weye adduunyadu Ilaahay waa ka fog tahay, qiimo ma laha ilaa Ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xidhiidha iyo mid caalimoo diinta yaqaana iyo mid wax baranaya mooye. Sharaftu marka walaalayaal waxay ku jirtaa cilmigaasi barashadiisa. Cilmigu waa xaakim, wixii kaleetana waa maxkuum caleyh. Cilmigu isaga ayaa wax xukuma, isagaa nolosha xukuma, wixii laysku khilaafay isagaa loola noqdaa, isagaa dadka kala saara, isagaa dadka haga. Waa annaga yacni hadh iyo habeenba Ilaahay weydiisanayno, maalinkii ugu yaraan 17 goor ayaa waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, allow dariiqa toosa nagu hanuuni, allow na tus, allow na waafaji, allow nagu sug. Dariiqa toosani muxuu yahay? Waa dariiqu alcilmi annaafici waalcamali asaalix. Ilaahu cilmigii nafciga lahaa i bar oo i tusoo iwaafaji, ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisana Ilaahow iyadana iwaafaji. Sidaasaad ku ducaysanaysaa hadh iyo habeenba 17 goor ugu yaraan. Shanta salaadood waa 17 ragcadood. Markaan sidaa leenahay oon leenahay Ilaahu cilmigana bar, Ilaahu na waafaji, Ilaahu nagu sug, Ilaahu ku dhaqankiisa muxuu ahaay noogu kaalmee, sidaa markaan Ilaahay u weydiisanayno waa inay dhaqankeenna ka muuqato. Waxaa jira walaalayaal meelo badan oo hadda adduunka siduu u badan yahay kuliyaadkii shareecada iyo diinta barashadeedii iyo waxaad mooddaa dadku sibaa waayahan looga socdaayo culuumtaa kaleetaa xoogga la saarayaa. Waxaad mooddaa in lagu yidhi.
Ruuxii cilmiga diinta bartaay risiq heli maayo. Waa khuraafo isticmaarku ka tegey weye, waa khuraafo ay gaalada iyo inta la socotaay abuurayaan weye. Xaqiiqada jirtaayo waxay tahay risiqan Ilaahay baa qoray tabaaraka wa tacaala, kumana xidhna marar fara badan aqoonta kuma xidhna. Waxaad arkaysaa mid aqoon-yahana oo culumtii adduunyada soo dhammeeyey oo brofesoor ah oo intaasoo takhasus haysta, haddana mid jaahila macallin u ah, mid jaahila muxuu ahay shaqaalo u ah, mid jaahila shirkaddiisa ka shaqaynaya. Risiqan Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Risiqan sida Qur-aanku inoo sheegay, nebiguna inoo sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inoo caddeeyey, arsaaqdu waa sii qornayd. Arsaaqdana waxyaalaha lagu raadiya waxaa ka mid ah in waajibkii Ilaahay kuu diray aada gudato. Macaani fara badan oo dadaalka aan ahayn oo waxaa jirta asbaabta risiqa keenta ka mid oo Qur-aanku inoo sharxay. Haddii marka waxa weeye fikrad iyo ay jirto wax laiska dhaadhiciyo oo ah ruuxii diinta bartay waa wadaad aan waxba helaynin oo risiq helaynin oo nolol hoose ku noolaanaya, sax maaha. Khuraafadaasina waa khuraafo hadda burtay. Laba arday oo midna iskuulka galay oo sekondariga ka baxay oo intuu iskuulka dhiganayana intaasoo kharash lagu bixiyey, iyo macallinkii Qur-aanka bartay oo diinta bartay intuusan meel fogba sii gaadhinba maanta isagaa ka nolol fiican, isagaa ka qalbi deggan, isagaa ka muxuu ahaye ka muxuu ka xasiloon, isagaa muxuu wax soo saarka xataa marar badan kaga fiican. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaa muhim ah, macnaheedu ma aha culumta kale yaan la baranin. Culumta kale ilaa heer waxay gaadhsiistaa furuudulkifaayaad waaye, in ummadda qaar ka mida ay bartaani waa laasim waaye, waa waajib weye baahidaa in la daboolo. Laakiin in laga dhigo iyadii asaas laga dhigo, tii diiniga ahaydna la gacan bidixeeyo, masaladaasi waa halaag iyo baaba weeye. Intaasi haddii aan kaga baxo ahmiyada cilmiga iyo barashada diinta, ee wax yar aan ka tilmaamo ee aadaabta loo baahan yahay cilmiga marka la baranayo. Aadaabtiisaa waxaa ka mid ah ardaygu inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay, dadaalna inuu ka yimaado, inuu la yimaado, lianna cilmiga sida Ilaahay sunnadiisa ah, alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad, yaani raaxo laguma gaadho, nasiina laguma gaadho. Ilaahay wuxuu ka dhigay shay qaali ah oo lagu gaadho tacab iyo rafaad iyo dhibaato iyo dadaal fara badan kadib lagu helo ayuu ka dhigay. Marka in sabir la yimaado. Qodobka labaadi waxa weeye, cilmigani waa cilmi xagga Ilaahay ka yimid oo sharaf leh. Waa in marka addoonka baranaya ama ardayga baranaya ama ardayadda baranaysaay ikhlaas loola yimaado, waa Ilaahay dartii oo aan dana kale ayna ku jirin. Haddii ay soo gasho cilmiga diinta eed baranayso adduunyo ku gaadh oo magac ku yeelo oo jago ku hel oo ha lagu ammaano yaa oo dadku muxuu ahay xaggaaga ha soo mareen oo ha kuu soo jeedsadeen, markaasi waxa weye waa cilmi baraka la'aanuu noqonaya. Xataa haddaad barato cadaabna waa ka dhalanaya. Waa kii xadiidka nabigeennu aha sal alla alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Ruuxii cilmi barta, cilmigaasoo kan Ilaahay wejigiisa lagu raadiye ah, waa cilmiga shareecada, oo isagoon u baranaynin inuu waxoogaa adduunyaha ku hela mooye wax kale uma baranayo, aakhara jannada cudaygeedii carafteeda ma hela buu nebi uri sal lla alay wasalam. Xadiidkii kale waa kii nebigu waa sal alla alay wasalam: man tacallama cilman liyujaarii bihi alculamaa aw liyumaarii bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Ruuxii cilmiga barta oo u barta keliyata inuu culimmada uu kula tartamo, yacni waxa weye dadka inuu yani waxa weye caalim culimmada ka sarreeya ama la mida ama ku la garabtamo inuu noqdo, ama wuxuu u bartaa dadka sufahada iyo waxmagaradka inuu kula murmo oo kaga reeyo, ama wuxuu u baranayaa inuu dadka xaggiisa u soo jeediyo oo la yidhahdo waa sheekh hebel, waa ninkii khatarta, waa aqoon-yahan, inuu dadka indhihiisa soo jeedsado, indhahooda soo jeedsado. Ruuxa noocaas oo kalea Ilaahay naartuu geliyaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cilmigani waa cilmi shariif, waa cilmi sharaf leh. Hadduu sharaf leeyahayna adduunyo aan qiiman lahayn loolama qasto. Adduunyada way iska imaani, magacu wuu iska imaani, muxuu wixii nafciga Ilaahay kugu siinaya waa iska imaanaya. Waxaa la yidhahdaa maqaasid thaanawiya la yidhaahdaa, waa ujeedooyin thaanawi ahoo aan marka hore ahayn. Marka hore waa Ilaahay dartii, marka hore waa adigu muxuu ahay ha ku anfaco, marka waa inaad ummadda ku anfacdo, waa inaad jahliga kaga baxdo, waa inaad Ilaahay ku caabuddo, waa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Niyad wanaagsan oo noocaasa waa laga maarmaan. Cilmiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah in lagu camalfalo. Culuumta nadariga ma aha, Culumtu waa laba qaybood, midna waa culum iska nadariyo falsafad ah, culumna waa culum camali ahoo loogu talagalay noloshaada inay wax ka bedelaan. Markaad wax barato waa in dhaqankaagu isbedelo, dabeecadaada isbedesho, yacni wax weeyaan qaab dhaqankaad dadka ula dhaqmaysa isbedesho, xuduuddaad ilaalinaysa waa inay isbedesho. Kulli waxa weeye noloshaadu waa inay nolol noqoto ku salaysan cilmigii iyo aqoontii aad baratay. Haddii aadan cilmiga ku camalfalin, midhihiisii maadan helin. Wabitaali sida Ilaahay Qur-aan Kariimka inoogu sheegay, tusaale xun buu ku tusaaleeyey dadka aqoonta leh haddana aan ku cilmigooda ku dhaqmaynin. Famathaluhu ka mathali lkalbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, waa ey oo kale. Ey macnaha haddii aad eridana carabkuu laalaadinaya, caliyaduu daadinaya. Haddaad faraha ka qaaddo geedka hoostiisa uu hadhsanayana la mid weeyaanoo carabkuu laalaadinaya, caliyaduu daadinaya. Sidaas daraaddeed kitaab xoorka midkaynu dhaha kutub xoorka ama janno kaboodka aan dhahno ee intuu diinta bartay haddana aan ku dhaqmayn oo akhlaaqdii iyo dhaqankii diinta aan lahayn, ka noocaasoo kaleeta ah mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidii ey oo kale, marna waxaa lagu tilmaamay sidii dameer oo kale. Yacni sifaad xunxun baa la siiyey, wax qiimo leh ma aha. Cilmiga midhihiisa iyo qiimihiisu waa in lagu camalfalo oo noloshaada wax ka bedelo. Waxaa ka mid a aadaabta iyadaa in cilmiga markaad baranayso aad waxyaalaha kale ku mashquulinaya aad iska dayso ood wakhtigaaga dhan geliso. Maxaa yeelay markaad kulligaa wada siiso wuxuu ku siiyaa baa la yidhaahdaa niskiisa. Haddaad thulud siisana ka yar buu ku siinaya. Kolba wakhtigaad geliso ayaad ka goosanood ka helaysaa. Marka in wakhti badan aad geliso markaad tahay cilmiga aad baranayso, wakhtiyada aad firaaqada tahayna aadaad uga faa'iidaysato. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahda culuwulhimma, inay himmadaadu sarrayso, taargetkaagu inuu sarreeyo, inaad meel sare inaad cilmiga ka gaadho qasadkaagu yahay oo meelo hoose aadan ku kaaftoomin. Waxaa ka mid ah in atadaruj, yani min sigaari alcilmi ilaa kibaarihi, in cilmiga markaad baranayso aad culuumta yaryar ka bilowdo, kutubta hoose ka bilowdo, mukhtasaraadka, mabsuutaadka iyo mutawalaadka, aad si tadaruj ah, si tartiib tartiiba inaad jaranjarada u fuusho oo aadan hal mar ku boodin ayaa laga maarmaana. Midhahana aadan degdegsaninoo durba sheekh noqo aadan isdhihin, durba magac yeelo, durba digtoor noqo. Waa aafada maanta ina haysato weeye. Waxa weeyaan waxay keenaysaa in aad wax la'aan noqoto. Waxaa ka mid ah inuu ardaygu ka fogaado macaasida, waxyaalaha dunuubta ah ee muxuu ahay Ilaahay uusan raalliga ka ahayn, shubahaadkiiyo shahawaadka. Maxaa yeele ruuxu mar kasta oo waxyaalaha uu ku dhaco, cilmigii uu baranayey baa yaa saamaynay ku yeelanaysaa, qalbigii buu saamaynayaa, cilmigaad baran lahayd baa barakadiisa lagaa qaadayaa, isaga laftiisii baad waayeysaa. Macaasidu aathaarteediiyo raadkay ku reebto ee bini aadamka naftiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cilmigu inuu ardayga baro aadaabta, inuu baro inuu sheekhiisa ka edebsado oo macallinkiisa ka edebsado oo muxuu ahaay saaxiibkiisa iyo ardayga wax la baranaya uu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, oo bulshada uu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Waxaa la doonayaa inuu cilmigu aadaab kuu kordhiyo. Cilmigu haddii uu kaa keeno qajajac iyo muran iyo inaadun xoogga saarto masaa'isha khilaafiga ah oo muxuu ahay dadka uun aad la muranto oo aad wax radidood wax naqdiyo un keliyata, haddii uu cilmigaagu noqdo waa cilmi baraka la'aana waaye. Saas daraaddeed bay culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim waxay kula telin jireen ardada ee culuumta masaa'isha khilaafiga la yidhaahdo marxalad dambay noqotaa oo ruuxu uu mutamakin yahay oo wixii kala saari karo oo wixii uu kala sooci karo oo kala shaandhayn karayo oo istidlaalaadka a'immada uu fahmi karayo. Marxaladan hore ee bilowga iyo marxalatu mutawasit markuu yaraha yahay iyo maraaxishaasi waxaa la doonayaa, xataa waxay ku taliyaan fiqigoo kale markuu ardaygu baranayo inuu marka hore ku tafaquho madhab mucayan ah, madhabka beledkiisa ka jira oo kaleeto inuu marka hore ku tafaquho oo aan khilaaf badan lahayn. Marka kadib uu fiqulmuqaaranka u gudbo oo masaa'isha muqaaranayntooda, isgarabdhigooda, adiladii, istidlaalaadkii, yacni waxa weeye bushintii iyo ishkaalaadkii. Marka waxa weeye haddii uu waayo dariiqa isaga ah oo dariiqu ka lumo ardayga waa wareeraa. Waana midda maanta ina haysatay. Waxaad arkaysaa arday ee aan naxwadii wax quman ka garanaynin oo mustalaxii aan wax badan ka garanaynin oo usuul fiqigii culumtii wasaa'ilka wax badan ka garanaynin, haddana Saxiixulbukhaari buu akhrisanayaa, Saxiixu Muslim buu akhrisanayaa, sanadkii ma yaqaano, cilmigii muxuu ahay mustalaxa ee u adeegahaya ma garanayo. Waxaad arkaysaa fiqiga wuxuu akhrisanayaa minhaajka iyo yacni kutubtii ee muxuu ahaayey fiqigii yaro sarreeyey, isagoon kii hoose soo marin. Waa wareerayaa marka, waa wareerayaa, wax qumanoo xasiilo badanna qaadan maayo.
Marka aadaabta noocaasoo kaleeta, ama ha noqoto dariiqii cilmiga lagu baran lahaa, ama markii cilmiga la barto iyo sidii muxuu ahay loo ilaalin lahayo oo uu kaaga muuqan lahaa aadaabtiisu ha noqoto, waa qaybo ka mida uun iyo qodobo ka mida. Ee wakhtiga ayaa yar oo intaa ka badan aan saamaxaynin baan filayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmi naafica ina siiyo, sida nabigeennuba sal alla alay wasalam ilaahay u weydiisan jiray: "Allahuma innii as'aluka cilman naafican", cilmi naafic ahoo nafci leh oo wax iga bedela oo noloshayda saameeya oo muxuu ahay aakhirana janno aan ku galo, adduunkana aan ku badbaado ayaan Allow ku weydiisanaya, ayuu nebigu dhihi jiray sal alla alay waslam. Marka ilahay baan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixaba. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo cibaadaadkeenna iyo waxaan ilaahay ugu dhowaanayna iyo adduunkeenna intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo mid ku salaysan cilmigii ilaahay ka yimid ee rasuulkiisu ina dhaxal siiyey sal alla alay wasalam ayaan Allah weydiisanaynaa. Weydiisigaana waxaynu ku daraynaa dadaal baynu ku daraynaa insha Allahu tacaala. Ma diideyso adigoo dhiganaya ee kuliyadda culumu siyaasa, ama dhiganaya kuliyadda sayniska dhiganaya, ama juqraafiga dhiganaya, ama taariikhda dhiganaya, ama muxuu ahaayey culumta kombyuutarka dhiganaya, haddana ma diideyso inaad ama caafimaadka dhiganaya, handasada dhiganaya, ma diideyso haddana muxuu ahay inaad barato culumtii shareecada oo diintii aad barato ood faqiih ku noqoto oo aad caalim ku noqoto. Isma diideyso. Keliya waxay u baahan tahay ruuxa dadaalkiisa iyo siduu wakhti u bixiyo, iyo waxay ku xidhan tahay siduu jaanis u helo iyo siduu isagu isu xilqaamo iyo sida kolba ajandihiisa noloshu uu yahay bay ku xidhan tahay marar fara badan. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa rag dhakhaatiir ah haddana culimo ah. Waxaad arkaysaa rag oo muxuu ahay dad fara badan oo injineero ah oo haddana culimo ah. Qaar badanoo waxaad arkaysaa yani culumta siyaasadda ku takhasusay, haddana dhanka kale culumta shareecadana ku takhasusay. Inkastoo innaga Soomaalida ay nagu yar tahay, haddana caalamulislaami aad bay ugu badan tahay, waana laysla keeni karaa. Waxaan idinkula talinayaa laba mid noqda, mid saddexaad se ha noqonina. Yaa imaa inaad labadii cilmiba kulmisaan oo culumtii shareecadana aad barataan, waxaad ilaahay ku caabudaan, ee culumtii diinigana aad barataan, culumtii kaleetee maadiga ee adduunyadana wixii aad ka baran kartaan aad ka barataan. Yaa imaa inaad culumta shareecada midun haddaad ku gaabsanaysaan culumta shareecada iyo diinta inaad barataan, laakiin ha noqonina jaahil, ha noqonina. Haddii aad jaahil noqonaysana culumta shareecada jaahil ha ka noqonin. Haddii uun wuxuun aad jaahil ka noqonayso, adduunyada iyo culumteeda inaad jaahil ka noqotaa dhaanta in culumta ilaahay soo dejiya kuugu talagalay aad dayacdo oo aad ka jeedsato oo aad waxyaalo kale ku mashquusho, kadibna markaad ilaahay u tagto tabaaraka wa tacaala aad fashilanto oo ceebtaada loo tago ee muxuu ahay bal adduunyadaba aad gebidhaclayso. Oo haddaad siyaasad gashana jaahil baa tahay, haddii aad muxuu ahay dhakhtar tahayna waa dhakhtar jaahil wax badan ka qasan yahay, haddaad tahay muxuu ahay khabiir iqtisaadiya ama dhaqaalo waxbaa kaa qasan. Sidaas daraaddeed culumtaasi diintu ama cilmiga diintu waa asaas, isaga ha lagu dadaalo. Towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan insha anagu ka tarjamaynaa iyaga maaragtay waxaa ku guuxaya ama waxa iska weydiin karaan barnaamijkaas isaga su'aalo dhowr oo kooban, laakiin mawduuca khuseeya ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala kaa weydiino barnaamijka. Ilaahay ha ku barakeeyo. Su'aasha koowaad waxaa weeye, waayahan dambe waxaan aragnaa in ay ardayda kusii yaraanayaan xalaqaadka cilmiga ah iyo masaajidda iyo meelaha lagu barto culumta shareecada islaamka. Arrinkaas hadduu sidaa kusii socdo maxaa ka ratimi kara? Falyatafadal, jazaaka Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadku waa wax jira wey runtii waayahan dambe ee dhallinyaradu inay goobihii diinta lagu baranayay ay ku yar yihiin, hadday tahay culuumtii xalaqaadka oo masaajidda ka socotay, ama haddii ay tahay xataa culuumta nidaamiga ah. Waxaan u jeedaa muxuu ahaayey jaamacaadka iyo macaahidda sharciga iyo danaynteedii inay aada u yaraatay. Waa wax jira, meel walbayna ka muuqataa. Arrintaasi runtii waxay leedahay raad aada u xun bay reebi kartaa ama aathaar aada u liidata oo saameyn ku leh mujtamaca iyo dadka iyo dhammaan dalkaba saameyn karta. Saameyntaana waa tii xadiiskii aan horey u sheegnay nabigeennu ku sheegay sala allahu caleyhi waalihi wasalam, markii ummaddan lala damacsan yahay halaag iyo baaba iyo fitan iyo inay muxuu ahay lunto, waxaa meesha ka baxa culimadeedaa meesha ka baxa.
Culimadii diinta xambaarsanayd saxda ahayd markay meesha ka baxaan oo la waayo dadkii diinta loogu noqonayay, dadku waa dad muslimiin ah, joogi maayaan. Kuwa aan marka aqoon iyo cilmi lahayn baa la aadayaa, kuwaasina way luminayaan, ilaan iyagaa horay u lumay. Ummaddu inay lunto oo ay habowdo oo dariiqa ka lunto oo fitanku ku bataan oo ay burburto oo adduunkeedii seegto, aakharadeedii iska badhaaye, ayaa muxuu ahaye ka dhalan kara yacni daahirada noocaasa. Haddii aan la danaynin diintii, la danaynin oo barashadeedii la danaynin, oo dadkii xambaarsanaa iyo culimmadii aan laga reebin, oo culimmadii dad muxuu ahaayey isdhaxla ayna noqonin, oo ka sii gaboobayee sii socdaayo yacni jiilkii bedeli lahay, generationkii bedeli lahaa uusan diyaar ahayn, oo kuwaana kuwii bedeli lahaa aynan diyaar ahayn, oo sidaasi wax isu daba yaalla aysan ahayn, oo cilmigu dabar go'o, halkaa waxaa ka dhalan karaya, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, ummaddu in ay lunto. Hadday luntana way khasaari adduunya aakharaba. Waxaa ka dhalanaya fitanku inay ku bataan, waxaa ka dhalanaya shubahaadku inay ku bataan. Waxaan hadda socdeed arkaysaane muxuu ahaayey burburkan iyo fitankan socda iyo dhiiggan daadanaya iyo waxyaalahan aad arkaysaane, in badanoo ka mida waxay salka ku haysaa aqoon darray salka ku haysaa, ama diintii waxba laga garanaynin, ama diintii oo si qalloocsanoo faham darraa inta loo qabsado markaasi wax lagu burburinayo o lagu baabi'inayo asal u ah. Sidaas daraaddeed ummaddu markii ay cilmiga barashadiisa ka jeedsato, raadka ka dhalan kara waxa weeyaan adduun iyo aakharaba inay khasaarto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha labaad dadka aan ku matalayna waxaa weeye, maxaad kula talinaysaa ardada barata shareecada islaamka, ama ha ka barteen kuliyaadka jaamicadaha iyo macaahidda, ama ha ka barteen masaajidda iyo xalaqaadka, gaar ahaan kuwa bilowga ah ee culumta shareecada inay bilaabaan hadda ku cusub, maxaad kula talinaysaa? Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay ardadaas, waxaan leeyahay hawsha aada haysaan ayaa waxay tahay hawsha ugu muhiimsan, wax walba wax walbana ka muhiimsan. Hawsha aada haysaan inaad ku far adeegtaan kana midho dhalisaan ood ka niib keentaan. Waxayna ka imaanaysaa marka horeba ay ka dhalanaysaa inaad isku kalsoon tihiin, waxaad baranaysaanna aad ku kalsoon tihiin, ood og tihiin in aad inta wax baranaysa uguna fiican tihiin uguna fadli badan tihiin. Waa haddii cilmigaasi dee camalkiisii iyo ku dhaqankiisii la helo. Sidoo kaleeto inaad ogaataan inaad ummaddan badbaadadeediiba idinku sabab inaad u noqotaan la doonayo, inaad ogaataan barashada diinta iyo cilmiga sharciga barashadiisu in aysan arsaaq ilaahay kuu qoray baajinaynin, bal wixii ilaahay kuu qoray adoo karaamo lehoo sharaf leh inaad helayso, oo muxuu ahay ilaahay kugu siinayo, culimanimada kugu siinayo, hadday magaca tahay, hadday adduunyo kale tahay, iyadoo ayna sax ahayn inaad niyada adiga gashato ku gaadh aad isdhahdo, haddana maca daalika waa xaasil waaye, waa muxasilo iska imaanaysa weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka culimmada buu sharifay, khaasatan ruuxu hadduu cilmigiisa ku camal falayo, ummaddiisana ugu adeegayo oo uu ummadda ku anfacayo, ruuxaasi ruux ka qiimo badan oo ka sharaf badan adduunka ma jiro. Wixii ilaahay u qoraya risiqana in badanoo ka mida oo adduunyada u go'day waa ka nolol fiican yahay, waa ka nolol fiican yahay. Haddii xataa wixii ilaahay u qoray uu ku yaraado, wuxuu kaashanayaa cilmiga ilaahay siiyey, iimaankaas, deganaanshaha, xasiloonida qalbiga. Ma noqonayo dadkan stressku ku dhacay ee muxuu ahaaye isla hadlay ee waashay ee wareeray ee ma noqonayaan. Boqolaal baad arkaysaa hantimilyaneero ah oo isdilahayo wareerayaad arkaysaa, boqolaal baad arkaysaa aqoon-yahano ah oo qar iska tuurayaad arkaysaa, boqolaal baad arkaysaa. Laakiin ruuxu markuu diin leeyahay oo aqoon leeyahay, isagiina waa badbaadayaa, ummaddiisana waa badbaadinaya. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay dariiqa aad haysaan ku sugnaada, kana mina dhaliya, ee ogaadana inaad idinku ummadda u tihiin insha allahu tacaala aad badbaado u noqonaysaan, waxaad haysaanna uu yahay wax yacni shaqo iyo hawl lahayo midda ugu qaalisanayd. Midda kaleetana inaad ku tala gashaan ummaddiinna inaad badbaadisaan ood jahliga ka saartaan oo aqoon darrada ka saartaan oo fitanka iyo masaa'ibta haysata siday uga badbaadi lahayd Inaad ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala cilmigaas iyo aqoontaa Rabbi idin siiyey, taana ku talagala insha Allahu tacaala. Ee Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay hal jago ayuu ammaanay. Jagooyinka kale adduunyada ee muxuu ah bini aadamku jeceliyo lagu dagaalamo, jagooyinka dhammaantood macno weyn umuusan yeelin, laakiin hal jago ayaa Ilaahay aada u ammaanay tabaaraka wa tacaala, waa jagada alimaama fiddiin. In aad noqoto imaam diineed, hogaamiye diineed, macallin khayrka dadku kaga daydaan oo wanaagga lagu raaco oo diinta ummadda u saxa oo su'aalaha uga jawaaba oo wixii khayra ku hor qaada, imaama fiddiin baa la yidhaahdaan. Waana martabada ugu sarraysa oo Ilaahay ambiyadiisana uu ku ammaanay, ee muxuu ahaayey si ahaanteedana Ilaahay u ammaanay. Marka martabadaa inaad higsataan ood noqotaan a'ima fiddiin, taasaa waxay tahay wax aad iyo aad qaali u ah. Marka Ilaahayna kaashada, dadaalna la imaada, ogaadana inaan laydinka nasiib badnayn, waajibka iyo xilka idin saaranna guta insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aasha kale waxaa weeye uguna dambaysa su-aalaha mubaashirka ah ee hadda khadka tooska lagaaga dhegaysanayo ee aad mushaarakada kaga jirtid ee barnaamijkan qaaliga ah ee diinta lagu faafinayo ama waxbarashada lagu kordhinayo. Waxaa weeye, waxaan aragnaa goobaha lagu barto cilmiga sharciga ah marka loo barbar dhigo goobaha lagu barto culumta maadiga ah inay aada u yar yihiin dadka xuduuraya ama jooga ama imaanaya meelaha shareecada lagu barto. Arrinkaas fariinta ku aadan ee aad u dirayso ardada Soomaaliyeed maxay tahay? Midda kale ee su-aasha qaybteeda kale ah, ugu dambayn, waxaa hadda si toos ah khadka kaaga daawanaya ama kaaga dhegaysanaya culimo iyo ardo iyo dad badan oo mushaarikiin ah, diifiyaal iyo mujtamac aad u fara badan oo laga yaabo inay shanta qaaradood oo adduunka uu codkaagu gaaro. Maxay tahay fariinta u dambayso ee aad u reebayso maanta ee aad kula dardaarmayso? Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk.
Su-aashani horta tii horey ku dhowdahay. Muxuu ahaayey majaalista cilmiga iyo goobaha waxbarashada diiniga ah inay dadku ku yaraadaan, muxuu ahaayey ama masaajidda ha noqoto ama goobaha tacliinta nidaamiga ha noqoto. Arrintaasi su-aashii horey u dhowdahay. Jawaabtuna waxa weeye, waxaan leeyahay runtii baraarug baa jira. Waayihii hore ma aha, ummaddu khayr badan baa jira oo diinta iyo mansiladeeda iyo martabadeeda waa lagu baraarugay. Waalid aada u fara badan ayaa jecel ilmahoodu inay diinta u bartaan. Qaar badani waxay la jecel yihiin inay diinta keliya u bartaan, qaar badani waxay la jecel yihiin inay maadadii iyo diinigiiba u bartaan. Way yar yihiin waalidiinta wax aan rabin in ilmuhu diinta u barto, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo qaabkii ilmahaasi iyo da'yartu ay wax ku baran lahaayeen. Haddii ay rabaan inay labadii cilm ay isla bartaan, haddii ay rabtaan kan diinta keliya inay bartaan, in la diyaariyo waa laga maarmaan oo ay helaan qaabkii iyo meeshii ay wax ka baran lahaayeen. Khayrkaasi waa jiraa, waxoogaa waa iska jiraa runtii gaabisa marka loo fiiriyo culumta kale adduunyada. Dhankaasi waa muuqataa inaysan sidii la rabay ahayn oo dhanka kale loo badan yahay, dhanka adduunyada loo badan yahay. Laakiin taana tafsiirkeedu waxa weye bini aadamkiibaa wuxuu iska yahay khuliqa alinsaanu min cajal. Labada aakhara iyo adduunka midkan degdegahayee soka ayuu mar walba doorbidaa bini aadamku ayuu doortaa. Marka waa wax iska dabiiciya wey, waxa ka hor muuqda indha ku garaadla wey, waxaa ka hor muuqda unbuu kolba fiiriyaa. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala dadka diinta bartay xataa adduunye ahaan marka la yidhaahdo sidii hore ma aha, wadaadkii dawarsan jiray ma aha, wadaadkii miskiinkaha ee jidadka istaagi jiray ma aha, wadaadkii ee gacanta hooseeyey ee gacanta wax loogu shubahayey ma aha. Ruuxa aqoonta diineed leh waa ruux karaamo lahoo mujtamaca sharaf ku leh, waa ruux hoggaankii mujtamaca qayb ka ah, waa ruux dhaqaalaha samayntiisii iyo sharikaadkii qayb ka ah, waa ruux taladii dalka qayb ka ah. Yacni waxa waa ruux magac iyo sharaf ku leh. Haddii uu muxuu ahaay dadka kale la joogana inuu magac iyo sharaf la dheeryahay mooyaane aan ka hoosaynin.
Isbeddello weyn baa dhacay 40kii sano u dambeysay. Isbeddeladaasina waa runtii waxa weye waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga mahad celiyo. Waxay u baahan tahay howlahaas in arrintaa in lasii xoojiyo. Waxaan leeyahay kolley dalabatulcilmiga iyo dadka diinta baranayaay waa jiraan, laakiin caqabaad baa iska jira oo waxaa jira arrimo fara badan oo runtii laga garaabi karayo oo duruufo fara badan baa ina haysta, laakiin insha Allahu tacaala khayrku waa jiraa. Waxaan leeyahay un insha Allahu tacaala ha lasii xoojiyo. Dadka kale ee culuumta maadiga baranaya ee doonaya inay muxuu ahaaye aqoon-yahan noqdaanna, waxaan leeyahay waxa ugu horeeya ee la doonayo inaad ka bilowdaani waxay tahay inaad barataan qaabkii Ilaahay aad u caabudi lahaydeen. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Muslim kasta waajib bay ku tahay inuu cilmiga shareecada wax ka barto. Mid intii waajibka ahayd ee farducaynka ahaa ka barta oo kulli kuwada waajiba, iyo mid siyaado sii raadiya unbaynu u qaybsami mooye. Ma jirta wax la yidhahdo ruux waxaa jira loo ogol yahay inuu jaahilnimo isaga noolaado oo dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, jaahil iska ahaado oo muslim haddana ah. Maya, arrintaa iyadaa sax ma aha. Qodobka iigu dambeeyeen doonaya insha Allahu tacaala inaan dardaarankayga kaga baxo wax weeyaan, guud ahaanba waxaan idiin dardaarmayaa intay dhegaysanaysaba Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala iyo inaynu ka run sheegno inaan gudashada Ilaahay xaqiisa aan gudanayno tabaaraka wa tacaala. Iyadaa waxay tahay dariiqa keliyatee adduun iyo aakharaba lagu badbaado. Ruux allihii ka fogaaday oo diintii Ilaahay ka fogaaday oo waxyaale kale ka doortay liibaani maayo, adduun iyo aakharatoona liibaani maayo, noloshiisuna khasaaray ku dambayn sida Qur-aanku inoo sheegay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, xuquuqdiisana aynu ilaalinno, diinta barashadeeda ha lagu dadaalo. Iyadaa waxay tahay dariiqa muxuu ahay khasaaraha lagaga badbaada adduunya aakharaba. Waxaan idiin dardaarmayaa meel kastood joogtaanba inaad ku dadaashaan midnimada, maxaa yeelay markii Qur-aanku ka warramay tawxiidka iyo xaqa Ilaahay oo in loo cibaadada loo keli yeelaa, waxaa lagu xijiyey midnimada iyo ummaddu inay mid ahaato oo dad walaala a noqdaan oo cadaawaadka muxuu ahay laga fogaado, oo uu nabigu ku tilmaamay sal lla lay sl hiya alxaaliqa, isnacaybka iyo cadaawaddu way xiirtaa buu nebigu sal lla lay slam. Diintay dadkay xiirtaa, dadka diintooday xiirtaa, sida ay sakiintu u xiirto timaha u xiirtoo kale, saasay diintu u xiiraysaa. Marka walaalnimadii, midnimadii, wadajirkii, dad walaalo ah oo isku dad ah oo isku dal ah oo isku deegaan ah oo isku luqad ah oo muxuu ahaayey wax fawaariq ah oo hadda kala geysa aynan jirin baynu nahay. Midnimada ha lagu dadaalo, qabyaaladda ha layska ilaaliyo, dhibkaa iyo aad aragtaan iyo meeshaa ina dhigtay oo qayrkeen inaga reebtay. Qabyaaladda ha lala wada dagaalamo, khaasatan dadka mutacalimiinta iyo aqoon-yahanka diinta iyo qeybta kaleba. Ee qabyaaladda ha lala dagaalamo, qaybsanaanta ha lala dagaalamo, ummaddan lasii kala wadee lasii kala qaybinaya, yacni wax weeye meel ha laga istaago, midnimada ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Ee munkaraadka iyo waxyaalaha dhacaya ee Ilaahay uusan jeclayn ee iyagana ka hortagooda ha lagu dadaalo, ummadda khayrka ha loogu yeedho. Maxaa yeelay munkarku mar kasta uu mujtamaca dhexdiisa ku faafo halaag baa soo socda, waxaa soo socda musiibo aan la garanaynin qaabkay u dhici doonto. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a, waxaan maqlay deegaamada Soomaalidu ay degto markii waxoogaa nabadgeliya xasilooni timaadaba fisqiga iyo fasaadkaa bata, yacni waxa wiilasha iyo gabdhaha iyo isqaawinta iyo xumaanta iyo khamrada iyo fasaadkaa bata. Markaasaa Ilaahay wuxuu keenaa musiibo tii hore ka duwan, tii hore lala qabsaday tu ka yara duwan oon la fahmi karin baa haddana yimaada. Marka waxaa la doonayaa markii Ilaahay deganaansho keeno, xasilooni keeno, nabadgelyadu isbedesho, waxoogaa yacni la yara maaragtay qabowsado, waxaa la rabaa alxamdulillah in la yidhahdo, in la shukriyo, in ummadda munkaraadka laga qabto, in fasaadka laiska qabto. Haddii kale sidii nebigu ku sheegay sal lla alay slam, doontu waa inala wada degaysaa. Yacni waxa weye nabadgelyada, xasiloonida, barwaaqada, nicmada waxa la haysta ee dadka ka dhexeeya waa doon la wada saaraya, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Doontaa haddaan la ilaashanin oo dadka duleelinaya aan laga ilaalinin, badday gelaysaa. Hadday badda gashana, yani waxa weeye yani halakuu jamiican, kulli waa isla halaagsamayna, waa isla baaba'ayna. Waana tan maanta ina haysata dhallinyaradeenii inay badaha maraan oo ku baaba'aan oo wiilal iyo gabdhaha maaragtay ay muxuu ahay tahriibaan. Intii dalalkii ku hadhay in muxuu ahay nolol adag iyo kharbudaad iyo burbur iyo qaraxyo iyo rafaad iyo inaynu ku noolaanno. Waxaasoo dhan waxaa keenaya wax weeyaan wax kale ma aha, masaa'ib bambaanooyin aasan oo masaa'ib iyo dunuub la galay ah ayaa midba maalin qarxaysaa. Towbad ha loola yimaado marka, Ilahay ha loo soo noqdo, khaladkii ha la saxo, Ilaahay la raaligeliyo.
Dadka waxyaalaha wada ha la waaniyo, ha loo naseexeeyo, maslaxada iyo wanaagga dalkiiyo dadkana ha laga taliyo, oo dhanka wanaagga ummadda ha loogu yeedho insha Allahu tacaala, dadaalka ha la geliyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, ragga ee barnaamijka daadihinaya iyo dhammaan walaalaha ay dhegaysanayaba, waad mahadsantihiin mar kale. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayuu ahaa oo barnaamij nagala qayb qaadanayay. Waan u mahadinaynaa, jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo. Iyadoo la og yahay inay Muqdisho tahay manbaca cilmiga waddanka Soomaaliya ama Geeska Africa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo xuduudda ka baxsan Soomaaliya ee dalka Kenya jooga, onlineka waxay u soo geliyeen waxay tahay maamulku xiriirka wanaagsan ee diineed ay la leeyihiin sheekha iyo kalsoonida ay ku qabaan cilmigiisa iyo shuhrada iyo maaragtay mustawaha cilmiga ee sheekhu uu gaaray. Asbaabaha weeye sheekha in khadka la soo geliyo, iyadoo la og yahay inay Muqdisho joogaan dad aad u cilmi badan oo cilmiga shareecada iyagoo aan online soo gelin laga faafin karo ama laga ogaan karo. Ilowse waxay arrintaas sababtay sheekha maaragtay mustawaha cilmiga oo caalamiyan uu joogo iyo sheekh oo runtii wala badan ay u hayaan dadka jaamicaddu maaragtay, gaar ahaan dadka kuliyaddan maaragtay maamulo, Sheekh Jilaani uu ka mid yahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan Sheekh Umar ku sagootinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wamataca Allahu bixayaatika maca alcilmi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.